Ka dhacday Sinai. Runtii Adeer Axmed ayaa meeshaas oo askar ka tirsan hay'adaha ammaanka ka tirsan oo ciidanka booliiska ugu horeeyaan ayay jirdil u geysteen. Arrintaasu kama turjumayso sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qofka muwaadinka hadduu dembi galo sidii loo soo xiri lahaa iyo booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka waxay ku tahay ceeb.
Sax.
Sidaa daraaddeed waxaan soo xirnay halkan afar askari oo ka mid ahayd geysatay dembigaas jirdilka adeer u geysatay, hortiisa aan keenay, isaguna uu qiray.
Waa mahadsantahay.
Inta maqanna inaan kusoo dari doonaan oo caddaynaynaa, maxkamadna in la gey doono, halkaasna shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka arki doonto qof allaale iyo qofku ku xadgudbo qof muwaadin oo Soomaaliyeed si sharciga ka baxsan in loola tacaali doono.
Thank you.
Macnaheeda maahan shacabku inay fasaxan yihiin midaas.
Waa sax.
Shacabka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan wixii si qaldan u dhaqma. Ninka odagaa waayeelka runtii macnaheeda ma ahayn haddii la xiro war adeerna kaale ku fileed, adeerna kaalena raaca ku fileed, waa la xiri kari, waa la soo wadi kari, waa lala hadli kari.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax wallah.
In la garaaco, inta la jirdilo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof inta isku tagto ay saa u galaan waa arrin foolxumo ah oo ka turjumaysa maaragtay foolxumo ka turjumaysa sumad xumayn ciidanka booliiska Soomaaliyeeda.
Bismillaahi. 7 iyo 8 waa dhan yihiin kuwaas. See waay, naxariis darro waaye.
Baarisaana ku wadnaa, waana baaraynaa askartaas meeshay ka soo galeen booliiska iyo sababta keentay inay adeerkan sidaa u jirdilaan oo u qaadaan oo u jiidaan iyo dadka kaloo maqana diban ka soo xiri doonaa, kana baahin doonaa, kana lana wadaagi doonaa hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh.
Sax. Thank you. Hadduuba nool yahay, anigu waaba dhintaa isdhahay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale leenahay, waxaan u taagannahay inaan ammaankiina sugno maalin, hameen, dharaar iyo subax.
Alxamdulilah. Sax. Thank.
Qofkii xadgudubka ku geystana inaan sidaanoo kale u soo qabanno oon hor keeno.
Sax.
Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad nala shaqaysaan. Runtii waxaad ogsoontihiin caasimadan, waxaa ogsoontihiin, runtii waxaad ogsoontihiin caasimadan oo maalin kasta qaraxa iyo qofku dhimanayaan, saacad walba khawaarijta iyo cadowga iyo askartu dilayaan ayaan ka nimid. Hadda waxaan maraynaa in qofkii qof la dirdilana la soo qabto, qof maaragtay dhibaato geystana shacabka inta la horkeena, bulshada in la horkeenaan ka shaqeeya ayaad ujeedaan.
Been ma.
Waxaan rabnaa inaan midaas wada ilaashano, waxaan rabnaa inaan amnigaas wada ilaashano. Dad aan dantiina, danteenna, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta amniga shacabkaan ka turjumaynin inaysan shacabka iyo dowladnimada inka sikiin horkeenin. Waxaa la socotaan ood ogsoontihiin shalay inaysan maanta ahayn. Waxaan ka yaraaday qaraxi, waxaan ka yaraaday dilki, waxaa ka yaraaday khawaarijta dhibka geysanaysa, waxaa ka yaraatay baadda ay geysanayeen, waxaa yaraaday askartu halkay budka iyo garaacisa ka geenayeen jirdili jireen, jirdilkii iyo xabaddii lagu fajiray shacabka. Marna ma aqbalayno in sidaanoo kalena loo sameeyo, laakiin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amniga inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka oo aan laga soo dhex qadaynin oo aan dad aan u turaynin dalkan iyo dadkan ujeedooyin kalena lana inaysan ka soo dhex qadaynin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee banaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeedadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeedadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiil Soomaaliyeedna isugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaas ay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo bedeshaan ay shacabka qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhalinyara ka aqbalina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan.
Sax. Sax.
Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aad ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiina iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalgelgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktiga lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii, 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laydinka rabaa, qodiina inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiina maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan lainkama yeelaayo, mana inka aqbalayno. Askartan saan u ballan qaadno, bulshadana ku ballan qaadno, maxkamadda la geynaa. Annagu boliisaan nahay, maxkamaddaan geynaynaa, waa la eedaynaa, jisaha ay leeyihiinna waa la marsiinaa. Waa saa baan u ballan qaadnay. 4 beri, 4 beri iyo saddex, 4 beri iyo 3 beri midna maaha.
Waxaa soo haray adeer waa oday Soomaaliyeed oo 70 jira. Waxa na keenay inaan ka soo istaagno, shir jaraa'id qabto oo adinka aan wacno, waa xanuunka aan la dareemayno. Runtii waa xanuunka aan dareemayno, waxaad dareemaysiin, laakiin inuu inta bulshada hor yimaado hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa wax dhibaateeyira oo meesha u joogaa maana meesha kuma xira. Hadeertaana waa xor, asagaana afkiisa ka hadlaya adeer.
Ramas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogta ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys kow.
Bes.
Allahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku.